Soo dhawaada khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Baydhabo xabaddu way dhacaysaa, jaha kasta way ka dhacaysaa. Weli waa dagaalamayaa Lafta Gareen, weli waa dagaalamayaa Lafta Gareen. Xabadda ayaa dhacaysa, Lafta Gareen waa soo rogaal celiyey, meelo badan ayuu haystaa, meelo badan ayuu ka dagaalamayaa. Xogta ay soo gaadha ayaa sheegaysa in Lafta Gareen uu tuutaha qabo oo ciidankan laga garanaynin, asaga iyo ragay isdhaarsadeenna inay weli koonayaasha magaalada ka dagaalamayaan. Xoogagii duulaanka soo qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud garabka ka helayey ee Xasan Eelay uu hogaaminayey, xaaladooda weli lama saadaalin karo. Waxaa suurtagala baa laleeyahay Lafta Gareen rogaal celiskiisa dambe inuu gebi ahaanba meel ay ka baxaan ay waayaan, inkastoo ay jiraan dhalinyaro magaalada gudaheeda oo dagaal bilaabay oo Xasan Eelay si weyn u soo dhoweeyey. Anuma garanayo meesha ay ku diyaarsanaayeen, ilaan qorsha waxaa jiray ahaa dadkan gudaha aad loogu kala qaybiyey baa jiray oo beel ahaan ah. Beesha Xasan Eelay, Xasan Eelay bay raacday. Daayartii magaalada dhammaantood Xasan Eelay bay raaceen. Show meeshaba waxaa ku badnaaba beesha Xasan Eelay. Waxaan arkay dhalinyaro yar yar oo intay fuuleen maaragtay geedihii sawiradii uu ku yaalay Cabdicasiis Lafta Gareen sawiradii dejinaya oo sawiradii jeexjeexaya. Barnaamijyo waaweyn baan arkayay, barnaamijyo waaweyn ayaan arkayey, howlo waaweyn baa socda, laakiin waa inaga dabageenaya ciidamada Itoobiya waxa hadda ay samaynayaan. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo badan ka dabaaldegtay. War ciyaari gelinka dambe waa ciyaaray, ciyaari waa gelinka dambe, hala isdejiyo. Baashu saad moodaysaan maaha, saad moodaysaan maaha. Ciyaari waa gelinka dambe. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu tuutaha xidhay oo maaragtayay xataa magaalada qayba ka mid a lagala wareegay, kama dhigna inay sidaa uu ku qabsaday. Magaalada Baydhabo dhibaatooyin badan bay soo martay, waxyaaba badan bay soo martay. Kama dhigna Baydhabaan soo galay, xaafadaan qabsaday, dad baa ii soo baxay oo i soo dhaweeyey, kama dhigna inaad Baydhabo qabsatay. Waan gelaynaa halka ay hadda ku sugayeen ciidankii dowladda iyo ciidankii Koonfur Galbeed, halka ay ku kala sugu yimaan yaan farta ku fiiqaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Sidaad wada ogsoontihiin, dagaalku waa kii soo bilowday. Hor dagaalku si toosa wuxuu bilowday xaqiiqda dhabta marka ahayd 5-tii saac ayuu toos u bilowday dagaalku, xataa 4 saac ma bilaaban. 5 saac markay ahayd ayay ciidanka dowladdu weerar ka bilaabeen. Dowladda imaan maleeshiyada Xasan uu watay, ninkii Xasan Eelay uu watay, 5 saac markay bay toos weerarka u bilaabeen. Dagaal fooda la isgeliyey oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliya ayaa dhacay. Dagaalku waa xeeladaysi. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen way banneeyeen meelo ka mid ah. Waxay u banneeyeen maadaamay dowladdu ay diyaarada isticmaalaysa, ciidamo diyaarado wada ayaa la daadinayay. Waan arkaynay goobtii ay ciidanka dowladdu ka dagaalamayeen. Waxaa imanaya helicopter ciidamo wada commandos ayaa imanaya oo shiishyahanna ah oo hub waaweyn ku dagaalamay, hubkii Turkiga laga keenay ayay ku dagaalamayeen oo dagaalka ay xoojinayeen oo mar mar ka dambaysa ay dagaalka sii laba jibaarayeen. Marka ciidankii dowladda ee ogow hadda Daynuuna ciidamadii ka soo socday waa kay nimanka yarkaa la dagaalamayeen, shayaadiintii la dagaalameen. Laakiin dowladdu waxay ku guulaysatay inay diyaarado kusoo daabusho ciidamo horle, inay gurmad u keento Xasan Eelay oy kusoo daataan oo magaalada joohooyin badan xabad ka furaan oy dhabarjabin sameeyaan ayaan maaragtay ay wax badan ka sameeyeen. Marka arrintaasaa jahawareer badan keentay, arrintaas ayaa jahawareer badan keentay. Laakiin weli dagaalku waa socdaa, weli xabaddu way dhacaysaa, weli guushu way socotaa. Xaqiiqadii guushu weli cidna si toosa uma sheegan karto. Dowladdu way sheegtay inay la wareegtay, laakiin Cabdicasiis wuxuu noo sheegay inuu magaalada qaybo ka mid ah ka dagaalamayo. Cabdicasiis Lafta Gareen inuu magaalada qaybo ka mid ah ka dagaalamayo, xabaddu ay socoto oo idinku shanqadha maqashaan. Marka dowladdu dad bay social media ku samaysatay oo muuqaalo hore social media soo gelinaya oo dhahaya Baydhabo waa lagu kala baxay, Baydhabo dagaalkii ka dhacay xaggan uu ahaa oo halkaasay guushu raacday, halkaasay martay. Dad baa waxaas akrinaya oo dhahaya guushii Cabdicasiis Lafta Gareen way ka baxday garabkiisa, guuldarruu qaatay, dad baa leh. Laakiin saas baa baashu weli way socotaa, xabaddu weli way socotaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamadiis weli way dagaalamayaan. Xataa xog aan helayaa jirta oo sheegtay inay ciidanka Itoobiya ay diideen qaabka wax ku socdo. Way leeyihiin, war magaaladii waad soo gasheena, Laakiin madaxtooyadaan soo gaadhin, madaxtooyada waan galaynaa iyo waan joognaa. War wax baa meesha waa is haystaa meeshan. Horta Baydhabo xaaladeedu ma qurux badno. Wixii aan ka digayno maana dhacay ee shacabkan Digil iyo Mirifle inaan la dhibaataynin. War Xasan Eeleyow, dagaalka jooji. War Xasan Eeleyow, dadkaaga ha dhibaataynin. War Xasan Eeleyow, waxaan wax la aqbali kara maaha. War wax ku anfacaya maaha. War dadkaaga uma roono. Wixii aan akhriyeynay een ka digaynay unbaa horta dhacay. Inay maanta Digil iyo Mirifle badan dhintaan, in Digil iyo Mirifle badan uu daadku qaado, in Digil iyo Mirifle badan reer aakharaad ay noqdaan. Kolley intii dhimatay ee u difaacaysay dowladnimadooda sharaf bay ku dhinteen, laakiin intii dhibka taageeraysay, intii taageeraysay kooxaha qaswadayaalka taageeraysay, ayaguna kolley aakharana Ilaahay baa kula xisaabtami, adduunkana way ka arkayaan. Sababta Xasan Sheekh muxuu socdaa? Xasan wuxuu rabaa dowlad Hawiye inuu meesha ka dhiso. Uma socdo dowlad Digil iyo Mirifle, uma socdo. Nin ka hor iman kara oo Digil iyo Mirifle ma jiro. Xasan Eley baan dhihi karin madaxweyne ku-xigeen Hawiye ma siin karo, ma dhihi karo. Wasiir TikTok aan dhihi karin Hawiye ma siinayo madaxweyne ku-xigeen. Aadan Madoobe aan dhihi karin. Ragga waa rag walba xiniyaha la wada hayaa, muuqaala laga wada hayaa. Dhammaantood waxay ku qasban yihiin inay Hawiye doorashada soo geliyaan, waxay ku qasban yihiin inay Hawiye taageeraan, ayaa xaqiiqda dhabtaa ku qasban yihiin. Horta meeshii wax weyn baa ka dhacay, khiyaaray. Howluhu aad iyo aad ayay isu soo tarayaan marba mar ka dambaysa. Xaaladdu cirka ayay sii galaysaa. Dadku waddooyinka ayay tuman yihiin, kuwa qoryo haysta iyo kuwa aan qoryo haysaninba. Dagaalkiina weli hawshiisii fare kama qodno. Waxaa suurtagal ah in dagaalku uu meelo badan ku fido. Waxaa suurtagal ah inay kuwo horle soo galaan. Waxaa suurtagal ah ciidamo horleh inay yimaadaan. Waxaa suurtagal ah Baydhabo inay gasho xaalad aan la qiyaasi karin, oo foodda laysla galo, oo bugta layska saaro, oo maaragtay ay qalalaaso weyn gasho. Ciidamada Etoobiya ayagana war weyn baa laga sugayaa, oo waxay leeyihiin annaguna tallaabaan qaadaynaa. Marka xaaladdu way qasan tahay, khiyaaray. Barnaamijka xiga ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.